Asxaabta Durdur Media, caawa waxa aan ku suganaa waa stuudiya. Waxaa joogta Master Maanawiifta iyo Fanaxley Shaaxleydii ugu shidneed magaalada Muqdisho. Muuqaalka like saar oo share garay, saaxiibadaada gaarsii. Waa habeenimo Jimco ah. Caawa barnaamijka waa uu kala kacsaya. Soo dhowo, Maanawiifta.
Waa dhawaa, Catoosh Yare.
Aye, Fanaxley, maxaa leedahay shacab?
Waa dhawaa walaa, maasha Allah.
Aye, Maanawiifta, hal maalin ayaad ku caanbaxday oo dadka inta badan si weyn ay kuu garteen. Maxaa kugu qusul badnaa?
Wallaahi asxaabta oo mahad celinaa, intay asxaabta i taageertay, inta isoo dhaweysay, kulli waa mahadsantihiin. Waxaa uga yaab badnaay anoo banaanka u baxo Maanwiifta lee dhahay. Dadka dhan Maanwiifta i dhahay, hal maalinoo ku caanbaxay.
Waa gartay.
Haa, taas ala yaabka badnay.
Shaaxley, maalmahan waa lagu waayay, ookiyaalkaana ma dhigtaa lahay, ilkaana waa soo xiratay. Dadka dhahay afar indhood waaye, dadka qaara aaminsan. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Barnaamijkaas horaa ugula hadlay maano ameeniso waa qabaa dhahay ookiyaalka wadhigaya dhahay. Ookiyaalkii yaa lagu mashquulin, ilkiina waan iga soo xiray, maasha Allah. Waa kaasaa yaa ookiyaalkana maraa soo dhigi doonaa insha Allah, falowda leh halay badiyo.
Asxaabta, sidoo kale gabdhahan af Carabiga si weyn ay u kasaayiin, waa gabdho Carabta muddo dheer jiray. Marka asxaabta, gabdhahan waa qurbajoog Carabta mardhow ka imaadeen. Yaa ismuk, كيف حال؟
اسمي مانا، الحمد لله تمام.
كم عمرك؟
عمري 25.
25. أنت صومالي؟
نعم، أجل لي أنا صومالي.
Waad arkaysaan, caadi maan Carabiga ee si weynay u kasaysaa. Carabi waxaad ku dhahdaa waxaan u socdaa wadanka Soomaaliya.
أنا رايحة صومالي.
Haye.
Saas waa Carabiya.
Saas waaye. Haye, Fanaxley.
Ani carabi horta maba kasoo waxaa isku sheeg.
إيش قال؟ إيش قال؟
Gaal, ani gaal miya?
قال ما إيش قال، يعني muxuu ku dhan fahamtaa ka wada.
Ma fahantin makooda. Haa, waa fahmay. Ani af carabi isku fiicnin, laakiin
تسمعيني؟
Maana wiifto.
Sameecad noo soo fujiyaa.
سمعت ma ku dhihin.
Maxaa ka wadaa?
Maqluusaa ku dhahay.
Haa, mi maqloosa? Haa, waa ku maqlooyaa.
والله لحظة لحظة لحظة.
Maana wiifto, dad badan, wiilal badanaa ku jeclaaday.
لحظة.
Haddii lagu dhiila Maanawiifta ahaan yaad xulanaysaa, maadaama wiilal badan social media ay kaa arkeen, magacaadana ay ka heleen, ay dhaheen boqoradan hadday iskaabulata ha nagula soo qabto. Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sad dhammaystiran oo aad ku daawooweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Balas, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa laguu keenay Mhepta Balas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 652302. Hore u gaar oo ka faa'iidayso. Marka Maanawiifta, adigoo sidaan kushkushu ah, maxaa xaafadda kaa soo wada oo kugu dhaliyay inaa media kusoo biro?
Waxaa igu dhaliyey hadda ka hor nin lacag leh oo hanti leh aan shukaansi jirnay oo shirkado sheer ku leh oo xoolihiisa halaan kusoo dhammaada, soo ma ahan?
Waa garta.
Ha, marka guuro iga dalbaday. Marka aan hayaadha, marka guurka isku imaaday, waa uga baxay beeca. Waxaa dhahay calool ayaa leedahay, ani nin calool leh kuma haysta saraaxa.
Sidaas darteed ayaad u diiday?
Sidaas darteed ayaa u diiday. Asagana ha igraal ahaado, waa iska jecelahay lacagtiisa, inkastoo dhaqaal la-aan hadda ihayn, alxamdulilah dhaqanahay, lacagta ilaahay hadda ii taalo, soo maaha?
Dadka qaar waxay dhaheen Maanawiifto Sacuudiga meeqa sanay jirta?
Sacuudi waa wadana kusoo koro, soo maahan? Halaana kusoo dhammaaday.
Waa garta. Meeshaa isku jeclaateen?
Haa, meesha isku jeclaan. Lacagoo isii jiray, wax kastoo isii jiray, maasha Allah, ninkoo wanaagsan, halkii caloosha seekonaya.
Waaw, caadi maa, waad arkaysaan daawadayaal.
Laakiin hadda waa iska jeclaa lahay. Haddoo ila hadla iska jeclaa lahay, soomaa waa raaligelin hortalo.
Waa gar.
Ha iga raal ahaado inkastoo xoolihiisa qabo.
Haye. Caawa shacabkaa hor taagantahay ama aad hor fadhisaa, waa markii labaad oo kaamirada Durdur Media aad kasoo muuqanayso. Dadka sheekooyinka ugula yaabka badnaa waxay ahayd adigoo wadada soo jarayso. Dadka inta badan waxay dhahayeen xidigtan maxaawa laamiga sidaan ku marayso.
Shacabkaada hal iyo labo maxaa leedahay?
Wallaahi.
Sug sug, horta inta asxaabtaada u mahad celin, waxaa ku sheegay ninka caloosha weyn leh. Horta nin calool weyn faa'iido ma lahan. Anigoo shaah karinayo, ninkeygana maasha Allah style uu ii yahay. Nin style iska raadsad, lacag waa la helaa oo waxaa lacag la waynin, lacag jirto. Inta shaah iska karsato, nin style iska raadsataa kaaga kheyr badan. Aan saasaa ku dhihi lahay nin.
Marka Maana Wiifta, gabagabada barnaamijkaas soo gaarnay. Qof walboo guuleysa dad baa ku mashquulo, dadaa dhibaateeyo, dadaa aflagaaday, dadaa u gafo. Adiga inta aad wadada ama xaafadaha aad soo socoto, ma jirtaa dhacdooyin aad kala kulantay shacabka?
Way jirtaa dhacdooyin kala kulmay, laakiinse dadka dhancaan maa noqotay, maan wiiftaa lagu dhahaa, maasha Allah, qof kastoo video makulgalaa lidhoya, maasha Allah. Hal maalin aan ku noqday caan. Waxaan u mahad celinaa Catoosh, waa mahadsan tahay walaalkii qaaliga, sida isoo dhaweysay ee asxaabta sida isoo dhaweeyeen, inta commentiga isoo qorto waa mahadsantihiin. Kulli inta ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka joogtiin waan i mahad celinaa.
Commentiyada ma akhrisa?
Waa akhriyaa.
Maxaa kugu qusul badnaa? Barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.
Qosl badnaa, wejigan weji caan oo noqona muu eg yahay. Commentiga dhan saasaa laga dhigay.
Wejigan weji caan baxay.
Muu eg yahay. Hadalkaasna hadal caadi iska waayo oo kaftan waa, soo maahan?
Waa gar. Asxaabta waa arkaysaa, Maana Wiifto caawa mar kale ayay kasoo muuqanaysaa Durdur Media. Nasra Shaaxley ayaa dhankaas fadhiso. Nasra, inta barnaamijka la soo gabagabeynay, maadaama barnaamijka aad qayb ka tahay, maxaa fariin oo asxaabtaada la wadaagay?
Wallaahi asxaabta way mahadsan yihiin, caayadan hanaga dhaafaan, aan soo dhaweeyaan insha Allah. Badhow annagaaba yaa bismillah dad soo dhaweey.
Ilkaas si waali ah u xiray.
Haa, ilkahan waa asxaabta igu caayan, waa iska xiray.
Maxay ku dhahay?
Ilka shalay dhahay, ilkaas waa soo xiray had kadib waxaa waa si fiican aan qosli karaa. Asxaabta soo dhawaada idinkane.
Sida talisanayna camal weligaa ma dhareer?
Amaya, hadda fanaan cusub haddaa ii keentid oo ii hees inoo dhaleer waa laga yaabaa maana, laakiin hadda weli ma dhareer, dhareera insha Allah waa.
Waa gartay. Asxaabta aada u mahadsantihiin. Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkiina Catooshare. Maana Wiifta ayaa barnaamijka qayb ka hetay, sidoo kale Nasra Shaaxley. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. La soo dhabeeyey, comment qurux badan la soo qor, muuqaalka like saara oo share gareeya. Nabadgelyo. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay.